Manchester United oo uu hogaaminayo Erik ten Hag ayaa soo bandhigtay bandhig waqtigiisii ka soo daahay, iyagoo si u qalanta ugu garaacay Old Trafford 2-1 kooxda ay xifaaltamaan ee Liverpool. Kadib guuldaradii Brighton iyo Brentford labadii kulan ee furitaanka ee ololaha cusub, Red Devils waxay u muuqdeen kuwo isbedelay oo u fikiray mucaaradkooda ugu weyn ee Liverpool siday ugu guuleysan lahaayeen una kasban lahaayeen guushoodii ugu horeysay, ayagoo uu hogaaminayo tababaraha Hollandeeska ah ee Erik ten Hag. Liverpool ayaa 5-0 uga guuleysatay Manchester United garoonkan 24-kii Oktoobar 2021-kii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, laakiin waxay si aad ah ugu hooseeyeen heerarkaas markii ay guuldaro kasoo gaartay xilli ciyaareedkan. Goolasha ay kala dhaliyeen Sancho iyo Rashford ma aysan niyad jebin kooxda martida ahayd, wayna diideen inay isdhiibaan. Goolkii madaxa ee soo daahay ee Maxamed Saalax ayaa ka dhigtay dhammaadka kulanka ciyaar weyn, taasina waxay keentay in Jurgen Klopp uu raadinayo jawaab ku aadan bilowga liita ee ay kooxdiisa dib ugu soo laabatay laba barbara iyo hal guul daro. Ten Hag go'aanka uu ku qasbay ciyaartoydiisa in ay ka qayb qaataan tababar orod maalin kadib markii guuldaradii ay kasoo gaartay Brentford ayaa dad badan su'aalo iska weydiiyey, laakiin qaabka adag ee ninka Holandeeska ayaa u muuqday inuu isku diyaarinayay siduu guul uga gaari lahaa Isniinta kooxda caanka ku ah dadaalka adag ee Jurgen Klopp. Full-timeka ciyaarta ee Old Trafford, United waxay ku oroday 18.3 kilomitir in ka badan 90-kii daqiiqo ciyaartii Brentford ee galbeedka London. Taasina waxay kaalin weyn ka ciyaartay iyaga oo ku qasbaya koox tayo leh oo gashay khaladaad joogto ah, taasoo ah arrin weyn oo guul weyn u horseeday. Su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa khadka dhexe ee Liverpool. Haddii ay jiri lahayd hal meel oo laga xoojiyey kooxda Liverpool, taageerayaasha waxa ay aad u jeclaan lahaayeen in ay arkaan iyadoo laga xoojinayo qaybta khadka dhexe ka hor dhammaadka suuqa kala iibsiga. Dhacdada ka dhacday Old Trafford ayaa keeni karta dooda ku saabsan soo qaadashada weji cusub oo khadka dhexe ah. Sida la ogsoon yahay, da'yarka Harvey Elliott ayaa waxqabad fiican sameeyey, laakiin wuxuu ahaa bar iftiin badan oo dhalaalaya kaas oo inta badan ku guuldaraystay inuu burburiyo weerarada United. James Milner iyo Jordan Henderson labaduba way ka gaabiyeen waxqabadkooda. Taageerayaasha Liverpool ayaa ku duceynaya in Thiago Alcantara soo laabto.